الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore madashan boqoran ee bilan waxaynu u salaamaynaa suldaanka cusub aynu ku caana shubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Isaga ayaa maanta salaanta iyo ammaantaba inoo leh. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye. Waxaan ku xejinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Diiriye ayaan isagana aada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ningarbeedka iyo cuqaasha iyo shiif caaqilada. Dhaqanka waxaan si gaara ugu salaamayaa shiifka ugu mudan. Mar haddii la yaado, haddii aan laba leeyahay jaambiir la soo qaado, jaambiirkaahi iyo haddii aan laba leeyahay haddii la soo qaado, waxa weeyaan dee dhaqanka halkii laga jibayn jiray Somaliland weeye iyo saldanadii laga jibayn iyaga isagana salaadiinta iyo jiif caaqilada ayaan u salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Cabdalla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11koodii caaqil iyo jiif caaqil ay noo soo gelbiyeen, ina ku casumeen, inoo ku yeedheen inaynu kula caana shubno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay Suldaan Mood, Mood Suldaan baan leenahay. Waxaynu kulligeen wada ognahay beelaha beesha layaada Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno. Maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonadoodii iyo culimadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo, Alla ilahay waynu la qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinaya, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudur daaranayaa, dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaana in saldanadaa la jiirjiiro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhaahda boqor guud iyo waxaa igu sheega, waxaan hore anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaale. Nin halkaa iska jiifa ayaa ixidhayo i laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anugu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli booskiisii la doona ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi, anaa sii haya ah. Sadaradan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan u malaynayaa hal suldaanoo hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, ayaa salaantaa uga soo gudbiyey. Waxa ugu horreeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqor u ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambalyo Ama qolada leeda Xawsa Fulaani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mosambiik, Oleqa Tima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa Kinsona Manuguru oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Tek. Markaa waxaan leeyahay, markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkan aynu ku caleema saaraynaa salaan ka soo gudbinaya. Intee haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaa maqashaan annaga Bahawal qole la leeyahay, awal kalaba maaha, waa Cabdalla Qoyan baa dhashay qolada Maxamedka ahi iyo marka Cabdalla Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise ma sheeganee, Bahawal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhaahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii aan laga leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huuna iyo walaale, cay iyo afxumo iyo xumaantooda reerka loogama baran. Waxaan doonaynaa sultan, beryahan waxbaa soo duulduulaya, horta huunadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay. Cabdalla Sacad baa jifa ka ahaa, ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan odhan karo waa ugu deeqsisan yahay, dowlad aanu dhisina ma dhisno. Dee dowladdan haddii allaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adiga waxaan leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huunadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonayna. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalka waa waqti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigu inaan wakiil ka ahay oo i soo igmaday beelaha Habar Jeclo aan maanta halkan ku matelayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo yar xanuunsanaya, isagana inaan wakiil ka ahay. Mar haddii Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasanna ay fadhiyaan iyo boqorradii kale iyo garbihii, maanta waxbay waxaan qabaa caleemasaarkii ugu ballaarnaa in dhoweyd ka qayb galo weeye. Caleemasaarkii ugu ballaarnaa weeye. Suldaan awood baanu leenahay, suldaan awood baanu leenahay. Waxaan kuugu ducaynaynaa xilka gudashadiisa iyo garashadiisa iyo isku adeecidiisa. Waa saddexdaa, waa garasho iyo gudasho iyo isku adeecid. Ilaahay intaba inuu kuu fududeeyo, dadka uu ku adeeco. Ta labaad, madaxdu waxay ku ducaysataa Ilaahay uu qabuulka nasiib. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, isu lahaa markaanu cid caleema saarayno, Ilaahay ducadaada iyo habaarkaagaba ha aqbalo. Dee haddaanay saldanadu mid xunoo dhibaya aanay dadka ka fadhiisin karin karaamadeedu, saldanad maaha. Haddaanay meel duca looga baahanya ducadeeda la aqbalina, saldanad maaha. Suldaan, Ilaahay ishaaradaada iyo ilhaantaadaba Allaha aqbalo baanu leenahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa jiif caqalada iyo cuqaasha beesha Cabdilla Sacad iyo ningarboodkooda suldaanka noo keenay. Waxaan kaloo ayidayaa berito casumaadii annagaa iska leh, beesha beelaha Habar Jeclaa leh, anugu gaar uma lihi, saasaan ku soo gudbinaynaa. Waxaanu casumaynaa Suldaan Siciid iyo salaadiinta beelaha iyo suldaanka guud hogaaminaya ee Subeerwa iyo salaadiinta kale ee beelaha ee Somaliland ee fadhiya. Intaba berrito annaga noo macsuum yihiin. Waanuna isku lahaan jirayoo casimaadda ugu horraysa iyagaa yeelan jiray markaan anagu halkan wax ku yeelano. Maanta cid nooga horraynaysaa ma jirto, annagaa iska leh. Waxa weeyaan siyaasad Dhaqan iyo wax badan baa naga dhexeeya oo dadka kale ka dhexeeya, iyadana taasaa weeye. Dowladdan aynu dhisnay baa waxaan kaga baxayaa dadka ugu iimaanka fiican baanu nahay ee tacabka ugu badan la geliya haddaan nahay beelaha la socdo. Hay-adda yarayda xidhiidhna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booski yaraa ee calidaalin ee jiifcaaqilka arrimaha gudaha ku hoostaalayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa. Warba waxaad yeelaysaa reeraha wasaaradaha fiicfiican helayo, bahasha waanu dhisaynaa, waanu ilaalin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.